Muxaadarooyin kala duwan ka daawo TBN Towfiiq Broadcasting Network. TBN wuxuu idiin soo gudbinayaa culimo kala duwan, casharo kala duwan, muxaadarooyin kala duwan. Ka faa'iidayso meel walbo aad ku sugan tahay. TBN Towfiiq Broadcasting Network.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. أيها الإخوة والأخوات، وحلقة ندي سدحات oonu kaga hadlaynay akhlaaqda wanaagsan iyo fadliga ay leedahay iyo derajada qofka muslimka ah uu ku gaarayo akhlaaqdiisa oo wanaagsanaata. Waxaana soo tilmaanay, ayuha alikhwa walakhawaat, ummad jiritaankeeda inay asal u tahay hadba akhlaaqdeeda sida ay tahay. Ummaddu hadday akhlaaqdeedu ay wanaagsanaatana inay noqonayso ummad jirto oo kayaankeeda uu yahay mid taagan, afar badanna maaragtay waxa weeyaan ka tegeyso. Ama ummaddu hadday fasaado akhlaaqdeedu, inay ummaddaasi cimri ahaan na baaba-ayso, wax athar ana aysan ka tegaynin, sidii ninkii shaacirka ahaa uu tilmaamay: wa inama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu ma wax kalaa ilaa un akhlaaqdooda, waxay akhlaaqdooda ma ogiye, hadday akhlaaqdoodu tagtana ayaduna way tegaysaa, way baaba-aysaa. Akhlaaqda marka wanaagsan, walaalayaal, waxaanu soo tilmaanay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ahdaaftii lala soo diray, waxyaabihii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa akhlaaqda teeda wanaagsan nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu dhammaystiro oo akhlaaqda uu hagaajiyo, sidii xadiiskii Imaamu Bukhaari fi Adab almufrad uu ku soo saarayey min xadiidi Abi Hureyra radia allahu canhu: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Wax kale la iima soo saarin, waxa uun la ii soo saaray waa akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro. Wuxuu ku tusinayaa xadiiskan, ayuha alikhwa walakhawaat, laga fahmaya, laga qaadanaya sariix ku cad in nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waxyaabihii lala soo diray waxyaabihii ugu muhiimsanaa inay ahayd inuu akhlaaqda teeda wanaagsanna dhammaystiro, akhlaaq wanaagsanna la yimaado oo ummadda uu baro nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Akhlaaqda wanaagsanna waxaynu ka qaadanaynaa, ayuha alikhwa, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qudwo waxaa noogu ah nebiyuna Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofkii marka doonaya akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo waa inuu ku daydaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waa inuu tadbiiqiyaa Qur'aanka kariimka ah. Halkaasay ku jirta akhlaaq wanaagsan. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay nebiga, uu ku sifeeyey inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Soo ma aragtid? Taa waxay ku tusinaysaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo qiimihiisa. Waana midda laba dadka muslimiinta inay ku daydaan akhlaaqdii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qur'aankana laga qaadanaya akhlaaqda nebiga, sida Caaisha radia allahu canha nimankii u yimid oo weydiiyey nebiga akhlaaqdiisa ay ugu jawaabtay: akhlaaqda nebiga waxay ahayd Qur'aanka kariimka ah. Ma akhrisaan bay tiri, Qur'aanka ma taqaanaan? Markaasay yidhahdeen: nacam, kaanat khuluquhu lqur'aan. Waxay ahayd akhlaaqdiisa Qur'aanka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bimacnaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida Ibnu Kathiir tafsiirka aayadda uu ku keenayo, bimacnaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi akhlaaqdiisa waxay ahayd midda Qur'aanka.
Bimacnaa Qur'aanka wuxuu amrana wuu la imaan jiray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wuxuu ka reebana Qur'aanka wuu ka hari jiray. Hadihi hiya akhlaaq alxasan, hadihi hiya khuluqun xasan. Taas way akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican. Qofka muslimka hadduu tadbiiqiyo Qur'aanka kariimka iyo sunnada nebigana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, akhlaaq ka dhiman ma jirto. Qofka marka muslimka wala waxaa la rabaa akhlaaqda inuu ku dadaalo. Akhlaaqda marka walaalayaal, waxaanu soo tilmaanay qofka muslimka ah akhlaaqdiisa in uu bedeli karo. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiskii aada garanaysaan oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waftigii u yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi raggii u yimid markuu arkay nin ka mid ah, uu nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku yidhi xadiiskii Imaamu Muslim uu soo sareeyey min xadiid Ibn Cabaas radi allahu canhu, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabigii la oran jiray Ashaj Cabdilqays radia allahu canhu oo ragga la socday baa nebiga wuxuu ku arkay laba sifo aada u wanaagsan. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina fiika lakhaslatayni yuxibuhum allahu warasuuluh. Waxaa maaragtay kugu sugan laba akhlaaq oo Ilahay rasuulkiisa ay jecel yihiin, laba khaslo oo waxaa kaa muuqda Ilahay iyo rasuulkiisa ay jecel yihiin. Alxilmu walanaa, deganaansho iyo dulqaad ayaa kaa muuqdu ku yidhi, kaadsiimo iyo maaragtay waxaa weeyaan dulqaad baa kaa muuqdo. Markaasaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu saa ku yidhi baa saxaabigii wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, ma anigibaa ma anaa iska keenay mise Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isiiyey? Markaasaa wuxuu ku yidhi: maye, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kugu abuuray. Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi min intilaaqi hadihi alxadiid, asagoo ka indilaaqaya xadiidkan, ayaa wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ah akhlaaqdiisa inuu janji ku samayn karo. Akhlaaqduna laba weeye oo mid Ilaahay qofka haybad u siiyo, akhlaaqda wanaagsan, mid Ilaahay qofka haybad u siiyo iyo mid qofka uu maaragtay ka akhlaaq yeesho, ka akhlaaq yeesho. Maca dalika ayaa qofka wuxuu ku samayn karaa tabdiil iyo bedel iyo janji, wuxuu ku samayn karaa dhaqankiisa iyo suluugiisa ku samayn karaa.
Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Maca dalika wuxuu leeyahay Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi, waxaa laga qaadanayaa xadiiskan saxaabiga markii uu weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam: rasuulka Ilaahayow, ma anaa maaragtay iska keenay mise Ilaahay baa igu abuuray? Nebiga ma uusan radinin inuu asaga iska keeni karo, laakiin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maya, middaa mid Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kugu hibeeyey weeye. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaq wanaagsan siiyana Ilaahay inuu ku xamdiyo weye subxaanahu wa tacaala, qofkii kalena inuu maaragtay akhlaaqdiisa hagaajiyaa oo akhlaaqdiisa uu janji ku sameeyaa asagoo Rabbi kaashanaya subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyaabihii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: Ilaahayow Rabbiyow, akhlaaqda teeda wanaagsan nagu ilhaami oo akhlaaqda teeda wanaagsan Rabbiyow na sii. Waxay daliil u tahay marka qofka hadduu Rabbina kaashado subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu weydiisto akhlaaq wanaagsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu akhlaaq fiican alla uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Qofka marka muslimka waxaa la rabaa, ayuha alikhwa, inuu akhlaaqda wanaagsan uu ku dadaalo. Fadaaisha iyo waxyaabaha laga helaya akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah maalinta yowma alkhiyaamo miisaankiisa alla subxaanahu wa tacaala akhlaaqdiisa wanaagsanayd awgeed uu Ilaahay ka yeelayo miisaan aada u culus. Waxaan ognahay walaalayaal sida Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanka inoogu tilmaamay, sunnada nebigana ku cad salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, in maalinta yowma alqiyaama Ilaahay uu keensanayo miisaan laba kafadle, dadkana loo miisaamaya acmaashooda. Waxa ugu badan oo qofka muslimka ah ka dhigaya miisaankiisa akhlaaqda thiqal ka dhigayo, weyneynayo, culays ka dhigayo inay tahay akhlaaqda wanaagsan. Maca dalika nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagoo arrinkaa tilmaamayo ayaa waxa uu leeyahay xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray min xadiidi Abi Darda radia allahu canhu, ayaa nabiga wuxuu leeyahay: ma min shayin athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Ma jiro Maalinta yowma alqiyaamo shay kaga culus xagga miisaanka qofka mu'minka ah akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan, camalka waa la miisaamaya, xasanaadkaaga iyo sayi-aadkaaga labada kafadood la kala saaraya, masiirkaagana wuxuu noqonayaa meesha hadba miisaankaaga uu u bato. Nas'al llaha subxaanahu wa tacaala in xasanaadkanaga uu bato. Xasanaadka waxa kuu badinayana waxa weeyaan, akhi lkariim, ukhti lkariima, akhlaaqda wanaagsan weeye, dhaqanka wanaagsan weeye. Inaad marka maantayto dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada aada wanaajisid waa shay muhiim ah, adduun iyo aakharaba ku anfacayo. Faإida nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun. Bal eeg aayadda qur'aanka, akhi lkariim, ukhti lkariima. Marka buunka la afuufo oo dadka qabuuraha laga soo saaro, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, ehel iyo qaraabo iyo nasabtoona waxba ma tarayaa maalinta ayada ah. Qof walba wuxuu shaqaystay baa la hor keenayaa. Man camila saalixan falinafsihi waman asaaha facalayha. Qofkii camal wanaagsan sameeyana camalkiisa wanaagsan ayuu arkayaa, qofkii camal xun sameeyana camalkiisa xun buu arkaya. Waa la miisaamaya, camalkii baa la miisaamaya. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofkii miisaankiisa uu cuslaado, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaa way kuwa liibaanay. Waana maqsadka iyo hadafka la rabo qofka muslimka inuu tiigsado, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yowma alqiyaama hortiisa aad kala kulanto. Maalintaad Ilaahay hortaagan tahay, Ilaahay uu ku miisaamayo camalkaaga, inaad ku xisaabtanto camalkaaga maalinta ayadaa miisaankaaga waxa cuslaynayo. Waana akhlaaqda wanaagsan sida nebiga uu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Shay kaga daran xagga culayskana ma jiro akhlaaqda wanaagsan maalinta yowm alqiyaama, yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qofka mu'minka ah miisaankiisa marka loo miisaamayo. Ma min shayin athqalu fi miisaani almu'mini yowma alqiyaamati min xusni alkhuluq. Soo ma aragtid? Sheikhu Lalbani xadiiskaasi wuu saxiixiyey fi jaamici asaxiix iyo silsiladaba intaba buu ku keenayaa. Waxaa la marka qofka muslimka ah inuu camalkiisa uu maaragtay waxaa weeyaan uu ku dadaalo, akhlaaqdiisana uu wanaajiyo, akhlaaqdiisana qofka muslimka ah inuu wanaajiyo, qasadkii ujeeddadana oo ay tahay hogaasanka awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala, lianna Ilaahay akhlaaqda wanaagsan buu nagu ilhaaminayaa oo uu nagu yeeraya Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo maalinta yowma alqiyaama inaadan weji gabax kala kulmin, wuquufu amaama rabbak, istaagga aad taagan tahay Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala. Faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu, nacuudu billahi an nakuna min haulaa. Qofkii miisaankiisa uu fududaado maalinta yowma alqiyaamo oo xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisii ay sayi-aadkiisii bataan, nacuudu billahi min dalika, faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun, talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun, alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun, qaluu bala. Maalintaa marka intayna imaanin, miisaankaagii uusan noqonin wax khafiif ah, xasanaadkaagii aysan ma taqaannaa meesha ka bixin, akhlaaqdaada wanaaji, dhaqankaaga wanaaji. Fadaaisha laga hela akhlaaqda wanaagsan ayay ka mid tahay. Bal nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ayuha alikhwa walakhawaat, wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha jannada lagu galo inay ka mid tahay akhlaaqda teeda wanaagsan, akhlaaqda teeda wanaagsan. Waatuu lahaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, jannada waxa ay ku galayaan dadka waxa ugu badan, rasuulka Ilaahay oo noo tilmaan, noo sheeg. Nebiga wuxuu yidhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Taqwada Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofku Rabbi ka dhowrsado, Rabbi ka baqo, Rabbi ka xishoodo. Soo ma aragtid? Awaamirta Ilaahay ateeca, qaata wuxuu Ilaahay amray, wuxuu Nebi Maxamed iyo Ilaahay ay ka reebeenna ka hara. Qofka isaga ah oo Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala fi lcalani wa sir, si muuqata iyo si qarsoonba Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkii ka baqa, akhlaaqdiisana wanaajiya, jannaduu gelayaa buu yihi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxa ugu badan oy dadku jannada ku gelayaanna waa Alla ka baq iyo cabsida Alle iyo akhlaaqda wanaagsan.
Mana kala haraan, mana kala haraan akhlaaqda wanaagsan iyo taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taqwada Rabbi waxay daba wadataa akhlaaq wanaagsan, lianna qofka waxa ku xambaarayo akhlaaqda wanaagsan waa taqwada Alla subxaanahu wa tacaala, iyo Rabbi oo uu ka heebeysanayo, Rabbi oo uu ka xishoonayo, Rabbi oo uu ka baqayo. Maca dalika ficil xun iyo qowl xun toona kuma qowlayo. Liish yakhaaf rabba, Rabbigii buu ka baqaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la marka qofka muslimka ah, ayuha alikhwa, inuu ku dadaalo inuu dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa uu wanaajiyo. Waxyaabaha jannada lagu gelayo, fadaaisha ay leedahay akhlaaqda wanaagsan oo jannada lagu gelayo, inay jannada lagu gelayo, waxaa ka mid ah inuu yihi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa axsana allahu khalqa rajulin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma wanaajiyo abuuritaanka qof iyo wa khuluquhu, akhlaaqdiisa, oo markaasi fatadcamuhu nnaaru abada, oo markaasi jirkiisa weligeed naar ay taabato qofka asaga ah. Lagama yaabo qof Ilaahay inuu akhlaaqdiisa iyo abuuritaankiisa Ilaahay wanaajiyey subxaanahu wa tacaala, markaasna ay taabata naar. Bimacnaa qof Ilaahay akhlaaqdiisa wanaajiyey naar ma taabanayso, naar ma taabanayso. Soo ma aragtid? Ilahay asagaa wax abuura subxaanahu wa tacaala. Soo ma aragtid? Fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Ilaahay baa abuuritaanka wanaajiyo. Akhlaaqdana hadduu Rabbi kuu wanaajiyo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh, waxaa weeyaa naar kuma taabanayso. Ku dadaal marka, akhilkariim, akhlaaqdaada inaad wanaajisid. Akhlaaqdana qofka sidaan tilmaanay wuu wanaajin karaa. Haddaad tahay qof dabci xun, haddaad tahay qof af xun, haddaad tahay qof xanaaq badan, haddaad tahay qof mataqaana waxaa weeyaan deg deg badan, haddaad tahay qof maaragtay waxa weyan aan kaadsiimo lahayn, waa inaad maaragtay waxaa weeyaan akhlaaqdaada isku dayda inaad wax ka bedeshid, caradaada inaad qarisid, caradaada inaad kontarooshid, deg dega inaad iska daysid. Soo ma aragtid? Inaad isku daydid inaad janji ku samaysid suluugaaga iyo dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada. Waana waxyaabaha qofka muslimkaa u keenayo inuu jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala uu galo. Waa tii nabiga uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiskii Abi Umama Albahili, nabiga uu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ana zaciimun bibeytin fi rabadi aljanna liman taraka almiraa wain kana muxiqa, wabibeytin fi wasط aljanna liman taraka alkadib wain kana maazixan, wabibeytin fi aclaa aljanna liman xasuna khuluqahu.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Khasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Khasiif himu jiru kun TBN.
Ninkay akhlaaqdiisa wanaagsanaato. Soo ma aragtid? Maxal shaahidka halkaa way. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam: waxaan u ballan qaadayaa guri jannada bartankeeda ku yaalo ninkii ka taga maaragtay waxaa weeyaan almira, dooda macnada macnaha aan lahayn, xikmadda aan ku dhisnayn, cilmiga aan ku dhisnayn, wain kaana muxiqa. Soo ma aragtid? Doodana sideedaba xataa haddaa xaq leedahay, waxaa wanaagsan inaad faraha ka qaadid. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid? Dooda lagu caddaynaya xaqa oo baatilka lagu radinayo, soo ma aragtid, mujaadaladaasi qawaaniin iyo waxay leedahay asaaliib iyo suluug la raacay leedahay. Soo ma aragtid? Laakiin dooda iyo muranka faraha badan qofka muslimka waxaa la rabaa inuu isaga tago oo faraha ka qaado. Jannada dhexdeeda guri ku yaalla bartankeeda ayaan u ballan qaadayaa liman taraka alkadib, ninkii beenta ka taga. Asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah inuu qofka ka tago muranka faraha badan, inuu qofka ka tago beenta ka tago, wain kaana maazixan, haba ka ahaado mid kaftamayo. Been in lagu kaftamo sharecada Islamka ma qabto. Soo ma aragtid?
Wa bibeytin fi acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysana waxaan u ballan qaadayaa buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, liman xasana khuluqahu, ninkii akhlaaqdiisu noqota akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan markaa darajada lagu helaya fiiri, acla aljanna, jannada meesha ugu sarraysaa lagu helayaa. Waana midda la raba qofka muslimka inuu ku dadaalo. Axsin khuluqaka akhi alkariim wa ukhti alkariima, akhlaaqdaada wanaaji walaalka muslimka ah iyo walaasha muslimadda ah, dabcigaaga wanaaji, janji ku samee akhlaaqdaada, akhlaaqdaada ka dhig akhlaaqdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, dhaqankaa ka dhig dhaqankii saxaabada ridwaanullaahi calayhim, dhaqankaaga ka dhig dhaqanka alla subxaanahu wa tacaala dadka uu jecel yahay oo ah dadka akhlaaqda wanaagsan. Waxaa ka mid ah walaalayaal akhlaaqda wanaagsan fadaa'isha ay leedahay oo qofka muslimka ah uu helayo maalinta yowma alqiyaamo, nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina uu tilmaamay in qofka muslimka ah uu ku gaarayo akhlaaqda wanaagsan acmaal darajo dheer oo qof acmaal badan soo sameeyey uu gaarayo. Tusaale ahaan, cibaado badan oodan soo samaynin ayaa laga yaabaa sababteeda inaad ku gaarto ajirka uu ka helay ninkii soo sameeyey, bisababi xusni alkhuluq, sababta akhlaaqdaada oo wanaagsanaatay owgeed. Maca dalika nabiga wuxuu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiis Abu Daa'uud iyo soo saaray Ibni Xibaan, Xaakimna uu saxiixinayo, Sheekh Alalbanina xadiidka waasna sidoo kale saxiixinayo, min xadiidi Caaisha radi allahu canha, waxay leedahay waxaan ka maqlay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Qofka mu'minka ah akhlaaqdiisa wanaagsan sababteeda wuxuu ku gaaraa darajada qofka sooman, saaxibu siyaam, soonka sunnada aan ka tegin, qofka asaga ah, soo ma aragtid, habeenkiina taagan, qiyaam u taagan habeenkii, qofkaas darajada uu helayo iyo fadliga uu Ilaahay agtii ka helayo subxaanahu wa tacaala mid la mid ah ayuu ka helayaa ninka aanan samaynin, laakiin akhlaaqdiisa ay tahay akhlaaq wanaagsan, dhaqankiisu uu yahay dhaqan wanaagsan. Yaa xabada low kaanat akhlaaqana khuluqanaa xasan, akhlaaqdanada iyo dhaqankanaga inuu noqdo mid wanaagsan, ya darajadaasaa lagu helaa, laguma hela acmaal kale. Riwaayad kale waa tii ahayd, lafdi kale oo Xaakim uu soo saarayey, ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqi darajaatin qaa'imi alleyli wa siyaami annahaar. Qofka mu'minka ah akhlaaqdiisa oo wanaagsanaata wuxuu ku gaaraa darajaadka qofka habeenkii o dhan oo taagan, maalintii oo dhanna sooman. Maalinto dhan buu sooman yahay, soo ma aragtid, habeenkii oo dhanna wuu taagan yahay, qiyaamu leyl iyo salaatuleyl buu u taagan yahay. Waa kuwuu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Haakada kaanuu saxaaba ridwaan ullahi calayhim, saasay ahaayeen saxaabadii iyo salafkii ummadda. Kaanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkii wax yar bay ka seexan jireen, habeenkii wax yar bay ka seexan jireen, habeenkii o dhan bay Ilaahay baryi jireen subxaanahu wa tacaala. Waqtiga suxuurta la yidhaahdo oo wanaagsan oo samaawaadka ay furan yihiin, Rabbi uu samaau dunyaa joogo oo uu leeyahay yaa dembi dhaafi weydiistan u dembi dhaafaa, markaasay Rabbi meeshaa ku gaadaan dadka wanaagsan, halkaasay maaragtay Rabbi wax ku weydiistaan, meeshaasay Rabbi kula showraan, meeshaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala axwaashooda iyo xaajooyinkooda u bandhigtaan, Rabbina uu ka ajiibayaa, Rabbina uu leeyahay waryaa dembi dhaafi weydiistaan u dembi dhaafaa, waryaa arrinku culustahan u fududeeya, waryaa wax i weydiistoon siiyaa wuxuu i weydiistay. Man Rabbi caza wajalla. Yaa heli kara maalintaas? Yaa heli kara saacaddaasi? Soo ma aragtid, calaykum biqiyaamu leyl fainahu da'bu saalixiin buu nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wardad yahow, dushiina ha ahaato qiyaamu leyl, waana da'bigii iyo dhaqankii dadkii wanaagsana. Saas marka darajadaas dadka helayo, Ilaahayna saa uu amaanay, fadligoodoo kalaad helaysaa haddaad dhaqankaaga iyo akhlaaqdaada aada wanaajisid. Aan ku dadaala markaa ayuha almuslimuun Inaan dhaqankanaga iyo akhlaaqdanada aan wanaajino si aan darajadaas iyo khayrkaa faraha badan aan u helno oo nebiga uu tilmaamayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Qofka muslimka ah oo akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay waa dadka addoommada Ilaahay dadka ugu jecel yahay weeye. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid dad socdo, markaasaa waxay weydiiyeen nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man axabu cibaadi illaahi ila Allahi tacaala? Rasuulka Ilaahayow, waa kuma, waa kuwama addoommada Ilaahay xaggii loogu jacayl badan yahay? Man axabu cibaadi illaahi ila Allahi, waa kuwa addoommada Ilaahay xaggii loogu jacayl badan yahay? Nebi Maxamed baa la weydiinaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nabiga muxuu ku jawaabay? Fili ya, muxuu ku jawaabaya Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam? Qaala axsanuhum khuluqaa, qaala axsanuhum khuluqa, waa kuwa idinkugu akhlaaq wanaagsan, waa kuwa ugu akhlaaq wanaagsan dadka mu'miniinta ah, addoommada Alle subxaanahu wa tacaala, kuwaasa weeye kuwa Rabbi uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Idan marka qofka doonaya Rabbi inuu jeclaado subxaanahu wa tacaala, waa taa soo marnay xadiiskii ina min aqrabikum ilaya, soo ma aragtid, ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum khuluqa oo akhlaaqa, oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam, kuwiina idinkugu akhlaaq wanaagsan, idinkugu dhaqan fiican, waa tii u lahaa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Unduruu hada alxadiid ayuha alikhwa. Nebi Maxamed markii la weydiiyey man rasuulka Ilaahay o axabu cibaadi illaahi ila Allahi caza wajal, Rabbi wuxuu ku jawaabay subxana, nabiga wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam axsanuhum khuluqa, kuwooda ugu akhlaaq fiican. Xaggee laga helaa? Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi meeshuu tilmaamay oo ah dhaqanka wanaagsan. Waa inaan marka dhaqankanaga iyo akhlaaqdanada wadaajinaa, waa inaan ku dadaalnaa sidaan dhaqankanaga iyo akhlaaqdanada u wanaajin lahayn. Halkaasaan ku joojinayna insha allahu tacaala. Xalqada labaad, saddex, afraad ayaanu insha allahu tacaala waxaan soo qaadan doonaa namuudaj yar oo ka mid ah dulqaadkii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin.
يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدع المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع